Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay 18-ka bisha sideedaad 2025 waxaa kulan isugu yimid Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud oo qaranka iyo hay-adda booliiska ee u xilsaaran canshuuraha. Kulankaa oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta dakhliga, gaar ahaan diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira canshuuraha, dadka canshuur la baxsiga, ka hortaga dakhliga iyo maaragtay dembiyada lagu galo, in maaragtay sidii loo maxkamadayn lahaa, loo xoojin lahaa ayay ujeedadiisu ahayd. Si fiican laysula fahmay. Waxaa kasoo qaybgalay xeeraalyaal khibrad gaara u leh, sharci yaqaano iyo bahda ay qusayso oo dhan. Waxaan rabaa halkan munaasabadda inaan uga faa'iidaysto, fariinna u mariyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladdu waxay usoo jeedaa, dardar gelinaysaa dakhli ururinta, gaar ahaan canshuurta gadista iyo wadamarista. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yacni u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii wadanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii iyo dhammaan lagu maxkamadayn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo ka hor yimaada ama isku dayo inuu canshuur la baxsado. Waxaan uga digayaa arrintaas dadka ganacsatada ah inay hoggaansanaan la-aan ay ka timaado. Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadaynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqal iyo muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Fariintaas adag ayaan maaragtay shacabka usoo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dembiye noocaasa lagu helo. Sidaas darteed waxaan faraynaa, usoo jeedinaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan shuruucda taalla, canshuurta iska bixiyaan, la tacaamulaan sida sharcigu qabo dadka canshuurta u xilsaaran, hay-adaha turbataariyada iyo cid kasta oo mas-uuliyaddaas iskale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wax la taaban karo oo wax ku oola inay ka soo baxaan dadaaladaas ay dowladdu wado. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.